Marka Habar Awash lafteediiba xalku isweydiinaysaa.
Liibanow, Liibanow, Awdal State waxay sheeganayaan ilaa makhaayadda inanta. Taa maxaa ka leedahay? Goormay makhaayadda inanta imanayaan?
Maya, waxay sheeganayaan ilaa iyo dee waxay leeyihin Bahabar Aadan Gabiile bay noo degaan, Aadan Yunus Wajaalay degaan, laakiin dee marka dambe dee Sacad Muusana wuxuu samaysanayaa madani iyo jabhad. Marka labadii beelood dee waxay noqonayaan qabiilo derisa. Qof dee beri.
Marka Sacad Muusena waa isdifaacaya markaa.
Dee Sacad way ku qasban yihiin, hataa masaxana wax difaacaya soo kan dul keenay.
Wallahi waa qisbiya Sacad Muuse, waa inay hubka gurtaan wey.
Dee waa eeg, adigu haddii daan Ceerigaabo ka mida laga taaga calanka
Sidii Habar Jalay noqonaya iyo Garxajis.
Maya, eeg, imika haddii Naaleeye Axmed iyo Warsangeli ay calan ka taagaan xaafadahay degan yihiin, xaafaday degan yihiin Ceerigaabo, innagu ma dowlad Somaliland aynu sugaynaa, calankaynu sii haysanaynaa, mise inaguna Garxaj Islaam baynu taaganaynaa?
Garxasle waa isdifaacaynaa.
Daa waynu isdifaacaynaa. Marka waa qabiil, hala yaabin.
Wallahi bilaahi taala.
Xajadu markaa halkaa ku socotaa saxane, yani wuxuna waa sanad, maaha 5 sano, 7 sano maaha, waa sanad, 4 sano. Markaa maxaynu sugaynaa? Halkuu dowladnimada keenaya? Halkuu keenaya? Ma niib Hargeysa inoogu keenaya? Garxajis buu maamulaya hadduu se baysta taabto, hadduu Abrawal madanigooda farfareeyo, hadduu waxba qaban waayo bahashii, markaa ma niib Hargeysa iyo masallahu inoogu keenaya? Ma Garxaj Islaam baa? Ma madaxweynihii Garxaj Islaam buu noqonaya? Markaa doodu meelahan ay taagantay.
Dee Muuseba Garxajis wuxuu xirxiraya salaadiintooda sabaysta, soo kuwaa la mid maaha.
Ma eeg, cadda guda haddii la xidho, cadda guda ciyaalku dee damal intuu kasoo disu odhanayo mudaharaada xabadda isu dhiga ah la naar sabaysta, dee ma ciyaal buu mudaharaad u sameeya? Maya, gurigii buu fadhiyaa. Subeer walaa miyaa taagano mudaharaad ee miyaad aragtay? Maxaa laga doonanaya markaa?
Waayahay, yaa su-aal qaba?
Walaalo, anigaa su-aal Liibaan caaqilka.
Su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, maxaa rajaynaysaan haddii sanad bartaa lagu gaadhay? Su-aashaydu waa tan: 4ta sanee soo socda maxaa rajaynaysaan, mucaarad iyo maxaafidba? 4ta sanaynu ka doodaynaa hadhay.
Sii daa, Saamiyay.
Halkee la keenaya Somaliland 4ta sanee hadhay?
Sumayo.
Doodeenna iyo su-aashaan idi weydiiya ka leexanina. Afarta soona qabo, 4ta sanee hadhay siduu ka dhigi karaa Somaliland?
Sumaya, sii daa.
Salaamu calaykum. Waryaadaheen, mucaaradnimada caafimaad qabtaa loo baahan yahay horta marka hore. Kow, laba, may dhici kartaa haddaa iminka mar dhoweed waxa laga dhawaaqinaya lahaydeen raggii hore 7dii sannadood way dhammaysteen, odaygan muu dhammaysanaya dar gudan baa samaan xumaan iyo wanaagba raggii hore waxay wateen tolkiibaa xambaarsanaa, ninkiinan ma xambaarsanaataan xumaan iyo wanaagba wuxuu leeyahay.
Horta eeg, naga daa sheeka dumarka iyo caadifada iyo sheeka qabiilka.
Maya, u kaadi.
Sanad waynu eeg, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, su-aasha ka jawaab.
Adigu waa jawaabi doontaa.
Dood baa ka socota meesha. 4 sano halkuu Cabdiraxmaan geyn karaa? Sanad waynu aragnay. Wuu qurxinaya, ma qurxinayo? Wuu isasaxayaa. Eeg, wax dood caafimaad qabto qaranka waxu taraysa ka dooda.
Waryaa Kayse, Kaysow.
Su-aasha uga jawaab, uga jawaab.
Maya, u kaadi Kayse, markay guestiga soo casuumtid inay questionka ay dhiibtaan, haddaa adigu uga jawaabaysid fine. Qofkii ka jawaababa yaa anigu dee isagoo keliya kuma socoto, adiguba waa ka jawaabi kartaa.
Haya, 4ta sanaan idin weydiinaya, 4ta sano halkee maxaa xala? 4ta sano muxuu samayn karaa? Ma isasaxaya qoladiina muxaafidkow, kuwa mucaaridkow? Halkeebuu xadkeena keeni karaa maadaama aynu xeebihii reer Sheekh Isxaaq iyo Wajaale daamo ka mid ah aynu saaka xukunno, dowlad Sheekh Isxaaq ka hayno? 4ta sanee u hadhay halkuu keenaya? Sheekh Isxaaq ma kala dirayaa? Ma intii hore uu soo
Jawaabaya caaqil, anaa ka jawaabaya.
Ku soco, Asmaay.
Walaalo, anigu horta markii hore waxaan ahaa mucaarad weyn oo dowladda Kulmiyaan ka mid ahaa se, laakiin maanta markaan arkay Cirro suu bilaa garab u noqday ee Somaliland oo dhan ku kacday ee la dhaliilay, qofka marka la dhiirigeliyo ee lala shaqeeyo ee la dhaho hore u soco, waxbuu noqdaa. Nin tolkiiba ku yuusayo oo Habar Jecla haysato oo Habar Awal haysato oo Awdal haysato oo meel walba.
Ma eeg, so eeg, inaga daa doodaha iyo reeraha iyo madax iyo qabiiladii, waxaan halkan inaga dhig. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waad aragtay, eega, in la taageero waa qodob gooniyo, waa taas, waa halkeeda, wuu jabay. Dowladnimadiina waa kan Sheekh Isxaaq kusoo ururiyey. Doodeen waxa weeyaan 4 sano war intiina muxaafidka maxaa kula talinaysaa? Ila ninka wuu jabay, baashi Sheekh Isxaaq buu keenay.
Ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo madaxweynaha, ha la taageero, ha la soo dhaweeyo, ha lala shaqeeyo madaxweynaha.
Marka
Anaa u jawaabaya, sug, anaa u jawaabaye.
Aamusa dee, kala jooga.
Bal u kaadi, u kaadi.
Eeg, Sumayaan weydiinaya marka koowaad. Sumayay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye: ma qiraysaa bahashii inuu keenay xeebii reer Sheekh Isxaaq iyo Wajaale? Qodobka qofka markuu xanuunku ogaado dawada la helaa, dawadana wax fudud anaaba keeni karaa, tii shalayna anaa keenay. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye: 4 sano ma Sheekh Isxaaq buu kala diri, mise intii uu ka yimi ayuu xanaftii intuu dhayo ayuu dowladdii ku celin doonaa xadkii Jabuuti intii isaga loo dhiibay? Intii maqnayd way maqnayde. Doodeennu waa intaa si Somalilandna u badbaado. Marka Sumayaan weydiinaya: ma qiraysaa sanadkii koowaad in uu qalad weyn sameeyey wasaaka Somaliland Sheekh Isxaaq uu ka dhigay? 4ta sanees dambe hadhay maxaad kula talinaysaa? Maxaa Somaliland lagu badbaadin karaa? Awood ma u leeyahay saaka uu leeyahay Saylac mar labaad ku noqdo? Tala maxaad u haysaa? Waa su-aasha, Sumaya.
Haa, anigu waxaa odhan lahaa horta marka u horeysa ragga uu doorto inuu wax bedelo, rag wanaagsan oo la shaqaynaya oo wadankana dee danaynaya oo dhinac loo wala jeesto, madaxweynihii gebiba dee si fiican oo dee daacada ugu shaqaynaya waa inuu doorto. Anigu waxaan la fadhiya la shaqaynaya mooye, informationka siday u siiyaan way la joogaan, way ka shaqaynayaan.
Marka waxaad leedahay jabka isagu adigu waxaad leedahay markaa fashilkaa sanadka dhacay ee reer Sheekh Isxaaq lagu soo koobay dowladnimadii rakaab xumaa ku kaliftaad leedahay miyaa, Sumaya?
Relationkiisa ha kala Ha, exactly. Far kaliya fool ma dhaqdo. Waa inuu administrationkiisa uu kala daadiyaa oo rag la shaqaynayo oo dee daacada uu doortaa. Runtii ninna keligi ninkan alleediin tolkiina wuu iska fogeeyey dee tolkii kama janno taga. Waxa weeye tolkii hadduu ka fogaado isaga cidla u baxaya, de waraabayaashu u dhacaya. Waa dhinacu taagan yahayna maanta waa inuu dhinacu joogo uu ka soo noqdaa. Dadka hadduu qarankani uu sii jirayana, hadday reesha saxaq noqotay, hadday qof dadka kale noqotayba hareeraha wade waa ina dhinac loo wala jeestaayo qaranka la wala taageeraa. Oday keliyaana de ma dhisayo, administration keliyaana ma dhisayso, waa ina loo wala taagnaadaa qarankoo dhan, qof kastaba meeshu kasoo gaadho ka hagaajiya. Anuu sidaabaa odhan lahaa.
Waay. Marka waxaad leedahay ha iska bedelo rakaabka xun ee dowladnimadiisa keenay reer Sheekh Isxaaq, xadkii xeebaha Isaaq iyo qeyb Wajaale ka mid ah. Fashilkaana waxaa ku kalifay sanadka ah iyo 28-ka qof ee dhintay iyo maamul xumada. Wasiiradiisa rakaab xunna ha iska keeno. Madaxweynaha walbana la taliyu lahaa ilaa Siilaanyo 17 qof ah, kii Putinna la taliyu lahaaye dee reerkiisana ayuu ka cararinay go'aanada masiirigu qaadanaya, qarankana waxaa ka weydiiyeen dheergaradka, beeshiisana albaabkaa ka furo. Waa tala wanaagsan. Waayo qofka isagu ka dayrinaya eele Cabdiraxmaan nin isqabanaya maaha oo 4ta sanee hadhayna Sheekh Saxaaqiyadda ay maanta qaranku taagantahay buu sii kala diraya oo intaa aaminsanay miyuu jira oo tale qaban waxba weydiin maayo?
May, may, may.
Mee adiga maaha ee qof aaminsanay miyuu jiraa baan oo imika inta saarana. Waayi Asmaan haddaba kusoo noqon.
Iilaana horta waan ku salaamay adiga golahaba.
Sultaana ku soco.
Aniga bal aniga yara dhegeyso. Adiga golahaba waan ku salaamay. Horta shaqaa wasiiradu waa shaqaalo isagu dirsaday dee. Hogaanku hadduu sax yahay wasiiradiis waa uu eri karaa, maantuu warqad kasoo wada dhiibi karaa gebigoogaba. Marka horta talada isagaa ah la kharibmay kowdhe, laakiinse anigu ma qabo in madaxweynaha la eriyo, waayo 5 sanaa la doortay. Markaa shantiisa sanaa dhamaysto in taladan wasiiraduna de isagaa magacaaway. In dowlad walibana waxay kashifantaa sanadka ugu horeysa, dowladii kashifantaa 4 sano. Aan ma filayo si uu wax u wadayaba de 6da sannadood sanadka kordhiskee dambe ayay dowladuhu kashifmaan. Waxaan buuq iyo qayla bilaabmay, laakiinse isaga sanadkii ugu horeeyey buuq iyo qaylaa bilaabmay.
Adigu marka waxaad leedahay adigu marka waxaad leedahay baramalku wasiirada maaha.
Mana filayo in waxaan ku la saxayo.
Waay, aan su-aal kale kugu celiyo. Waxaad adigu markaa waxaad doodaa
Waa isaga wasiiradu waa shaqaale, ku warqad gebigoogaba ka wada dareerin karaan.
Waxaad adigu markaa doodaada ka dhigtay talaxumadu waxay ka timi Cabdiraxmaan. Sanadkii dowladduna muunadeeda koowaad waa wajahadda, wajahadiina way ka kharimatay. 4ta sane ee dambe Cabdiraxmaan nin go'aan iyo talo dadweyne qaadan karana ma aha oo albaabku dadka ka
Maya, si ay u noqotayba hadda talada isagunbaa haysta, haddii cidila talisana isagunbaa haysta talada.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay talaxumadu waxay ka marka waxaad leedahay talaxumada dowladdii Sheekh Isxaaq ka dhigtay ee Wajaale iyo xeebaheennii keentay waxa ay ka timi Cabdiraxmaan.
Marka de isaga qaranku loo doortay ee golo wasiire qaran isagunbaa doortay, looma dooran de. Waan ka baxay.
Intuu Cabdiraxmaan fadhiyana 4ta sano waxay u ekaanayaan sanadkan hore, saasaad tiri adigu.
Waay.
De waa sidaa weeyaan talada madaxweynuhu isaga ayuu wadanku loo doortay.
Pointigaaga waad mahadsantahay. Hodan baan kusoo dhaweynaya. Hodan ay adiguna.
Liibano, anu ra'yigaygu waxa weeye, mar haddaynu aragno dowladdii sanadkii ugu horreeyey inay saa ay waxaasi dhacayaan, 4 sano oo dambe iyo 2 sano loogu daro, horta waxa lagu sugaa waqti dheer. Ninna kursiga lagama qaado de ninkan afar xilliguu joogay shantiisa sano uu dhamaysanaya, taa cid isma weydiinayso. Laakiin beeluhu waxay ku kala badbaadaan, sida Sacad Muuse, Samaroon, Ciise, ay ku kala badbaadaan, war xeer ha samaystaan. Haddii tii maanta inagu dhacday oo kale inagu dhacdo, si aan laysku dhex yaacin oo nin waliba meeshuu doonayo ama wax ula ordin ama qori ula ordin, waar xeer aynu samaysano intuu ninkaasi joogo aynu ku kala badbaadno, beelaha lagu kala badbaadiyo. Taasaan qabaa.
Marka qodobka yaalla waxa weeye, waa yahay aragti taa ka duwan qof qabaa miyuu jiraa? Horta dhammaanteenba waxaynu isku wada waafaqnay mucaarad iyo muxaafidba inay tala xuma dhacday, dowladnimadiina lagu soo koobay qayb Wajaala ka mid ah iyo xadkeennii. Talaxumadii waxay qaar dadweynaha qaarkood doodii ka dhigeen iyo jabkaa dhacay. Cabdiraxmaan waa golihiisa wasiirada rakaabka ka xumaaday, maqaaxidiisuna waa doqon mooyaha iska kala dareeriyey suu taladu u saxanto. Qaarka dadka kalena waxay leeyihiin cid kastoo la talisaba mar hadduu madaxweynuhu tala xume yahay, 4ta sano waxaa lagu dhamaysanayaa tala xumo, Allah ina badbaadiyo, jar baynu ka laalaadnaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin beeshiisii albaabka ha ka furo, waayo iyagaa ka naxaya isqanjiiri oo way qabyaaladeeyeenoo garxajisnimo in lagula taliyo ayay rabaan uu albaabka ka furo. Qaar waxay qabaan tale qabeenkii Jamhuuriyadda Somaliland in laysugu yeedho uu albaabka ka furo oo uu talada ka qaato dadkii qarankan la lahaa oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar waxay qabaan inuu Sheekh Isxaaqiyadii albaabka ka furo, maadaama dowladda maanta uu gacanta ku haya ay tahay deegaanadii Sheekh Isxaaq, xeeb iyo Wajaalaba. Waayahay, intaas oo doodoodba waynu fahnay. Mid aragti ka duwan oo maanta inoogu badbaadaysa Somaliland yaa qabaa? Soo dhawaada.
Liibano.
Mid aragti ka duwan oo maanta Somaliland yaa qabaa?
Anaa qaba, anaa
Waayo, asmaynu siinaynaa, asma u
Anaa qaba.
Mid aragti ka Asmaay ku soco, asmada cusub.
Horta
Asma u daaya.
Asmadee? Ma asmada cusub mise asmada kore? Laba asmo waaye.
Asmada hoose.
Asmada hoose hada.
Somaliland walaalo waxay ku midoobaysaa horta markuu Isaaq isaga dhexdiisu isxalliyo oy meel ka soo wada jeestaan hee Oy meel ka soo wada jeestaan.
Maya, dow Somaliland kama Waayahay. Talada qaranka ma wasiirada qaba?
Dee talada qarankaaba ku sheegaya ay dhegeyso haddii qarankiiba dhexdiisii
Wax yar dhegeyso. Asmaay, su-aasha dooda ha duwin. Haddii la duwo mashruuca dhan aynu wadnaaba uu dumaya, waana badbaadadii Somaliland.
Haye.
Tala xumada dhacday ma Cabdiraxmaan baa iskale mise wasiiradiisa? Adu maxaad aaminsantay marka koobaad?
Waxaan leeyahay anigu Cabdiraxmaan baa iskale.
Waaye, maxaa xala markaa marka Sheekh Isxaaq laga tago?
Waxa xal ah inuu Cabdiraxmaan in lala taliyuu rabaa, in dad khabiirla loo keeno, in lala taliyo oo wadankan la xafido, dee dadka la isku soo celiyo.
Markaa waxaad leedahay khabiiro Somaliland ka kooban mise Sheekh Isxaaq?
Dee maya, khabiiro Somaliland oo dhan ka kooban waayo Somaliland keligeen Isaaq oo keliya hata maahe, Gadabuursi baa inagula jiro, ummad Ilaah oo dhan baa inagula jirta. Marka in dadkaas oo dhan la isku soo xulo oo ninkan wax laga bedelaa waajiba.
Waaye, sidan hadday ku socoto miyaad aaminsantahay Somaliland inaynu ugu imanayno 4 sano gudaheed Cabdiraxmaan?
Maya, ma aaminsan inay kala tegaysaan aaminsana.
Waaye, marka waxaad leedahay taladan wax laga bedelo.
Ha laga bedelaan leeyahay talada.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Asmada sare.
Walaal, anigu haddaan kusoo noqdo waxaan leeyahay sidaa kuma soconayso, waxaana khaldan wasiirada waxwaalaya. Madaxweynuhu sida saxdaa buu talinayaa, laakiin Somaliland waxaa laysku hayn karaa marka la tashto ee uu madaxweynuhu dad dee fiican isku soo ururiyo, dadka Somaliland wadalo oo dhan isu keeno, ee nabadu dhacdo, ee dadka laysu soo jiido, ee dadka laysu keeno, ee wixii horeba laga kaco, ilaa xitaa xisbiyada mucaaradka is haysta. Marka dalku sidan kuma sii soconayo. Waa in fadhiga laga kaca, waa in la tashtaa, waa in dadka laysu soo jiidaa, waa in cadow iyo nacabba wixii hoos inoo dhigayo hoos loo gaabiya, calankeenuna sarreeya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay asmadaasina, iyaduna way mahadsantahay. Su-aalahan waxaan weydiinaynaa qayb cusub oo kale. King ayaa imkana.
Liibaano, nimankan dhukurana dalka ha laga qabta, ninka hoos jooga dee.
Marka adigu waxaad leedahay tiimkiisa iyo rakaabkiisa maqaaxidiisa doqon waayaan.
Kan welibana hoos joogeen wasiiradun bay dadku leeyihiin. Tiim kaloo madaxtooyada ka shaqeeyaa jira oo uu tala ka qad, kuwaan ha laynaga qabto.
Marka Hodan ay su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, dowladdii maanta Sheekh Isxaaq bay taagantay, miyay kasii hooseynaysaa haddii aan tiimka la qaban?
Xaafad xaafad baynu tegaynaa. Sheekh waa dheer, anun kastoon sheekh aynu Samaroon ahay, haddana xaafad xaafad hoosay tegaysaa.
Oo xaafad waliba calan inay samaysatay u dhawanaysa haddii tiimka madaxtooyada jooga ee madaxweyne ku-xigeenka erye ee aan wasiiro wax ka qoray in laynaga qabto tiimka dhukurana madaxtooyada jooga.
Aad iyo aad bay Hodana u mahadsan tahay. King baan iminkana u dhiibaya.
Dhulka caaqil xog aan ku siiyo horta waa bahashi sidaa sheegtay waxay ku soo ururtay Sheekh Saxaaqiya ku soo ururtay. Iminka waxaa baxay guddidii Hoodaale ee beesha Suweer Awal iyo Dan iyo Ducawe Israaciina waxay qabteen waqooyigii, deegaamadoodii bay tegeen. Ciisena waa ogtoo maxasti waa kala baxay deegaamadiisii, wuxuu isku diyaarinayaa hawl buu isku diyaarinayaa iyo dagaal. Waad ogtoo maanta kastankii xuduudkii.